أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Kumanaan shacbi oo ku dhaqan gudaha magaaladani Boorama ayaa waxay saakamina subaxdii iskugu soo dareereen garoonada waaweyn iyo sidoo kale masaajida waaweyn ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama, kuwaasi oo ugu soo dareeray munaasabada Ciidul Adxa awgeed. Ayaa waxay qaar ka mida golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar si wadajira ugu tukadeen Masjidu Jaamicul Qadiim ee ku yaala gudaha magaaladani Boorama.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaanta ciidda hambalyadeeda uga gudbinayaa dhammaan shucuubta muslimka ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, guda iyo dibadba. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani, waxaan leeyahay sanadkan ku ciida caafimaad iyo nabad iyo wanaag. Ilaahayna ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiyo cibaado suuban, camal wanaagsan iyo towfiiq.
Waxaan naga codsanaynaa marka ugu horeysa xaafadda Sheekh Cismaan inaad iscafisaan oo waxaad caloosha iskugu haysaan aad isa saamaxdaan. Waa maalintani waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay inoogu nimceeyey. Taa ayay muhiimaddaas ugu nimidna tahay. Ta labaad, run ahaantii sheekhu waa runtii oo annagu ka maamul ahaan xaafadana nala tiriya.
مولانا محمد، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Marka horeysa waxaan salaamaya caalam islaam meel kastoo ay joogaan baan ku salaamaya ciidda islaamka, ciid caraf, ciid carafo Allah, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.